Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horow Maxamed Shiine oo ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde oo ka ambabaxay degmada Buulo Burde iyo taliyaha deegaanka Aboorey Kabtan Cabdi Maxamed Qalowshe oo isna kasoo ambabaxay Aboorey ayaa soo gaaray Beero Yabaal oo maalmahani lagu sheegayay khawaariijta Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku imaanaya deegaankaas. Habeen hore ciidamada deegaanka Aboorey ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ku sameeyeen weerar dhabagal ah, iyagoona la sheegay khawaariijta Al-Shabaab in dhowr dhagarqabe looga dilay halkaas. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay kala gudbeen webiga meydadkoodii dhaawacyadooda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Beero Yabaal.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo daba xureynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mida.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada iga dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamankii deegaanka Aboorey joogay, howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimankan Beero Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin ay ka dileen. Waxay ku heleen Beero Yabaal hoosteeda Jicibow meydkooda, meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beero Yabaalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshana ateena male, marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa leeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Maxamed Shiine oo ka mid ahaa maamulka degmada Buulo Burde ayaa sheegay dadka barabugaandada sheegaya ee Al-Shabaabka meelaha ku sheegsheegaya inay imaanayeen in ay la mid yihiin ayaguna Shabaabka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horeetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiicanoo la yaqaano, nabar la yaqaano aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga siiye mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba maraan u dhuumanaynaa annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidaynoo xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa insha Allah.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.